Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel walbo adduunka ka joogtaan. Saaxiibadii aan jeclaayow, saaxiibadii aan jeclaynow, dhammaantiin soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Channelkan saa u ogtihiinba channel waana waaye, channel nafaqa waaye, channel dabiib waaye, channel saaxiib waaye, channel duca waaye. Kheyr Allah siiya. Mar walbe, maalin walba iyo mar walbe ayaa soo duceysaan, meel walbaa kasoo duceysaan. Adduunka sideedaba waa isku duceyn jirnay. Dadka xanuunsan Ilaahay inuu noo caafiyo, intii dhimatay Ilaahay uu naxariisto. Waxyaabo badanaa share gareyna oo emotionkeena taabanayo, cilado caafimaad Allaha keeno. Farxaddana waa share gareynaa, xanuunka iyo dhibkana waa share gareynaa. Arrimo badanaan share gareynay. Kheyr Allah isii intii iisoo aqbaar warantay dhibka haysto, cilada haysato, xanaaqa, xanuunka, cadibaadda, caburka, wax aan la soo koobi karin oo dhan. Saaxiibadiyo dhammaantiin waa idii duceynaa, anna ii soo duceeyo, aan isku duceyno. Xilli adagaa lagu jira adduunka, kuwo ku sabra qadarta Allah naga dhigo, Allah noo kala dheerdheereeyo dhammaanteenba, cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad qab Allahna siiyo. Saaxiibadii aan jeclaayo, dhib badanaa jiro adduunka, ha laga taxadiro. Qof walba maalintiisa ma dhaafaayo, hubaal waa run. Hase yeeshee Ilaahay dadaaloo ku yiri waa kula jiraa. Annaga waxaan jecelnahay dadka isla tacaalo, dadka taxadiro, dadka Ilaahay talada u dhiibto, dadka wixii u roon oo dhan jecel, waanada jecel, wanaagga jecel, khayrka jecel, wax la fahmo jecel. Adduunkan haddaadan wax ka fahmin, cidna wax kuuma fahmayso. Haddaadan wax baranin ama adiga wax kuu roon aadan raadsanin, cidna kuuma raadinayso. Nin walboo naftaa waaye. Marka naftaada u nax, qoyskaaga u nax, qalbigaaga ilaasho. Dayro badanaa jirto, waxa waaye dad badanaa sii buunbuuninayo, waxna waa jiraan, waxna waa looga sii dardaraa, bunka biyaha lagaga badinayaa. Marka ha laysku sabro. Kheyr Allah idin siiye. Waxaan Ilaahay ka baryeynaa Ilaahay inuu na mootiyo dhammaanteen. Hase yeeshee itixaanka hadduuna taabto, kuwa qadarta ku qanco Allaha naga dhigo. Ducada yaan la iloobin, dulqaadka yaan la iloobin, sabarka Allah noo adkeeyo. Wax dabiiciya ee nafta iyo nolosha u roon ayaa meeshaan ka buuxo. Channelkan videoyada yaallo ma xisaabi karno. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa ka raali noqday. Waxyaabo badan oo talaha yaalo, sheeko badanaa taalo, saaxiib baa ka buuxo, lama soo koobi karo inta kun oo qof oo saaxiibna oo ah meesha fadhiyo. Marka alxamdulilah, talooyinkoodii ayaa yaalo, talawaatii Ilaahay, waanooyinkay dalbadeenaa yaalo, nafaqooyinkay dalbadeenaa yaalo. Dad badan oo kumanaanoo lasoo koobi karinaa meeshaan isku dabiibay. Waa dhihi karnaa 1 milyan oo qof waa soo mareen ka badan channelkan oo dhageysto ama ka macluumaad qaato. Adigu haddaa meeshaan member ka ahaan jirtay ama aa ka tahay, haddaa ku cusub tahay, intaba soo dhawow. Kheyr Allaha ku siiyo. Wixii kaa anfaco ka qoro, ka baro, qaado, Ilaahay bari, dawo Allah kuugu daro. Talo iyo tusaalo iyo nafaqaan ummadda kala shaqeeyaa. Ka raalli how haddaanan hadda si toosa kuula shaqayn karin. Fadlan isku tacaal, isla tacaal, Ilaahay bari, dulqaado, naftaadana u nax. Waxaan idinka codsanayaa inaad sabartaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad naftiina wax dabiiciya ku dabiibtaan. Weligay waa idiin sheegi jiray, meeshaan waa meel dabiib, waana meel talo. Talo waatii Ilaahay. Waxaan idinkugu baaqayaa, adduunka waxaa ka buuxo wax dabiiciya ee jirkaaga u fiican, xibin walbana lagu xanaaleyn karo ama lagu dabiibi karo. Ilaahay daawaa kuugu daree. Fadlan dabiiciga ka agdhowow. Maanta maa maalintii wax la shiilay iyo wax aan wanaagsanayn ma aha. Intaa ka taxadiri karti ka taxadir. Anusaa wax u haysata maaqaan, laakiin I know dad badan oo milyumaad ee Soomaaliyeed waxaa ka tambadiyo dhadhanka carabkooda. Marka pressure waa adduunkan, wax badanaa laysku itixaamaa. Saa u fikirtid, saa u hadashid, saa wax u cuntid, saa u dhaqantid, sababta itixaankaa soo fuulaayo. Marka bal annagu Ilaahay baryeyno, waxaa cunay, waxaa cabnay, Ilaahay daawaha noogu daray. Weligaa taxadir. Midda kale, qoyskaagana insha Allah u ducee, u nax, hadal macaan ku dheh.
U sabar, u dulqaado. Keligaa pressure ma dareemaysa, kulligeenaa pressure dareemeyno. Qof walba meel unbay kaga culus tahay. Marka Allaha noo wada kaalmeeyo, aan isku soo duceyno, saaxiibadii aan jeclaayo. Kheyr badan iyo farxad badanaa Ilaahay inoo wada weydiina. Waa Maamo Waano idin leh. Weligaa Allaha ogow, keligaa ma tihid, waa lagula dareemay dalka iyo dibaddaba. Arrimaha ayaa mahan jiro, kulligeen wayna wada haysataa. Allahana xifdiyo qofkay tiisa ku gashana, Allaha u naxariisto. Haddaa awoodi, comment-ka kusoo qor cafiya caafimaad. Qof walba cafisna u dir, caafimaadna u rajee, Ilaahayna u bari, adigana Ilaahay bari, ducaleyskama reebe. Kheyr badan iyo farxad badanaan Ilaahay inoo wada weydiina dhammaanteenba. Aniga xaggeyga cafisaa ka tihiin, caafimaad Allah idin siiyo, Allahna siiyo dhammaanteen. Adinkana iska kaysoo cafiya. Saaxiibadii aan jeclaayo, waxaan iskula dardaarmaynaa inaan duceysano, Ilaahay barino, shartana Allahna mootiye dhammaanteen. Waa idin salaama, waa inooyo clipka kale hadduu Ilaahay yiraa. Waa Maamuwaano idin leh cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.